Ismaamulka Wajeer wuxuu ka kooban yahay lix deegaan doorasho, kuwaasoo kala ah Bariga Wajeer, Tarbaj, Galbeedka Wajeer, Ceeldhaas, Waqooyiga Wajeer iyo Koonfurta Wajeer. Maxaa u qabsoomay kauntiga Wajeer maadaama 5-tii sano ay gabagaba tahay? Mas-uuliyiintii la soo doortay ma ka soo bixin shaqadii loo igmaday? Magaalada Wajeer marka la barbar dhigo ismaamulada kale ee Waqooyi Bari, ayada ayaa uga liidata dhan dhaqaale iyo dhan horumarin. Magaalada Wajeer 5 sano gudaheed waxaa yeelatay laba barsaab. Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa la soo doortay sannadkii 2017-kii, wuxuuna xukunka hayay ku dhowaad 4 sano. Danjire Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa xilka laga xayuubiyey isagoo lagu eedaynayo inuu ka gaabiyey adeegyada daryeelka caafimaadka. Arrintan ayay shacabka qaarkood ku tilmaameen inay siyaasad ku hoos duugan tahay. Waxaa markiiba hoggaanka halkaasi ka sii waday ku-xigeenkiisa Axmed Cali Mukhtaar Weerar. Weerar oo maalmihii xafiiska ugu horraysay laga dareemayay dhaqdhaqaaq horumarin ayaa shacabka Wajeer rajo ku beertay. Qandaraasleyda ka maqan tahay lacagaha pending billska ayaa weli yaaban. Yaa gudi doona lacagaha ka maqan? Ilaa goorma ayayna ka maqnaan doontaa? Badalaadda Maxamed Cabdi Maxamuud Wajeer weli wax kama beddelin oo dhaqaale xumo iyo horumar la'aan ayaa jirta, iyadoo Governor Weerarna ballanqaadkii uu samaynayay weli laga haynin wax jawaab ah oo ku aadan xagga horumarka ah. Xildhibaanada laga soo doortay lixda deegaan doorasho ayaa ah kuwa aan fiirinin danta shacabka, iyadoona habeen aysan Wajeer seexanin. Haddii ay seexdaan ay hoteelada ugu qaalisan seexdaan, iyagoona telefoonadooda xirtaan, iska baddaa shacab ay wakhti la qaataan. Wakiilada golaha hoose ayaa noqday calooshood ushaqaystayaal aanan ka barqabin deegaanadii laga soo doortay. Waa sida shacabka ay qabaan, iyagoona istirax u jiiftaan guryo ay ka dhistaan lacagihii masaakiinta ay codadkooda ku joogaan baarlamaanka hoose Wajeer. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa sheegeen in MCA-yada 5% kelix ay kursiyada ku soo laaban doonaan, maadaama ay ka gaabiyeen howlihii shaqo ee loo soo doortay, iyadoona shacabka ay aad ula dhacsan yihiin waxqabad xumadooda. Dowladdii Maxamed Cabdi Maxamuud waxaa lagu dhaliilay in qandaraasleyda ay ka qaadato 10%, halka maamulka hadda jira ee Axmed Cali Mukhtaar dadka qandaraaslayaasha laga qaado 30% oo hadalhayn badan dhalisay. Doorashada miyaa lagu soo galaa ribaax adduunyo oo dadka laga dhacay, sida ka muuqata inay yaqiinsan tahay dowladda hadda xilka hayso uu hogaamiyo Axmed Cali Mukhtaar? Soo xulashada mas-uuliyiinta sanadkan waa mid u baahan in wadatasha badan laga yeesho, waayo talo aan la rogin waa lagu rafaadaa. Ka fiirsasho la'aan waa tii 5 sano oo dhiigbax dhaqaale dhexda ka joojisay ismaamulka Wajeer. Maanta su'aasha waxay tahay, maxaa iska beddelay qaabka soo xulashada oo boogta maanta jirto laga dhaxlay? Ma nin dadka waxtar ku leh miyaa lasoo dhisi doonaa, mise nin aan laga fiirsanin oo waddada hadda jirta sii haayo?